Madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxa ay shir kula leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaasi ayaa lagu gorfeynayaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda ee taagan iyo duulaanka maamuladaasi lagu yahay. Sidoo kale waxaa jira xogo tilmaamaya safar ay ku tegayaan gudaha waddankaasi Qatar, halkaasi oo kulamo xasaasi ah mar kale dib uga bilaabay doonaan. Macluumaad urursan oo ku saabsan arrintaas ayaan idinla wadaagi doonaa ee daawade soo dhow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu bilowno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in hoyga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu kulan xasaasi ah uga soconaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha deegaanada Galmudug, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare. Kulanka saddexdan mas-uul uga socda hoyga Farmaajo ayaa lagu gorfeynayaa xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee geyiga ka jira iyo halka ay salaadu iska qaban laadahay. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in lagu gorfeeyo suurtagalnimada ay doorasho dadban u aadi karaan maamul goboleedyadaasi, iyadoo laga tanaasulayo qodobadii horey ay wada saxiixdeen, islamarkaana Villa Soomaaliya iyo maamuladaasi ay kala saxiixdeen ka gadal markii dhanka iyo Villa Soomaaliya ay ka baaqdeen wax weliba. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhanka Koonfur Galbeed marka la eego waxa ay dhisaysaa Xuseen Sheekh Maxamed oo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan. Sidoo kale waxa ay mar kale doonaysaa in ay halkaasi geyso ninkaasi, islamarkaana ay sharaxdo ka gadaal mar ay isku dayday in halkaasi ay farageliso, islamarkaana dagaal uu ku dhex maray maamulka Koonfur Galbeed saraakiil hogaaminaysa iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo Xuseen Sheekh Maxamuud uu ku jiray. Dhanka Galmudugna waxa ay doonaysaa in ay ka dhigto madaxweynaha deegaanada Galmudug Liibaan Shuluq oo markaasi kaalinta koowaad ugu jira. Haddii la waayana waxa ay doonayaan inay dhisaan Mahad Maxamed Salaad oo hadda ku fadhiya kursiga taliyaha ciidamada NISA. Waxaana la tilmaamayaa in duulaankaasi iyo dhoolotusyadaasi dhammaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudugba ay ka dhaceen. Dowladdu waxay u aragtaa dooqa labaad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi ah wasiirka dekedaha Soomaaliya, islamarkaana xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan. Iyadoo arrintaasi ay jirto, islamarkaana waxay isku aadisatay, islamarkaana la doonayo keliya in doorashooyinka qof iyo codkaihii laga hirgeliyo deegaano ka tirsan dalka, ayaa la tilmaamayaa in maamulada dalka ay wajahayaan cadaadis xoogan oo markaasi uga imanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada marba markii kasii dambeeya waa ay kasii darayaan, xaaladuna waxa ay noqonaysaa mid barakamale ah. Iyadoo arrintu ay intaasi maraysa, markan waxaa la tilmaamayaa in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay fahmeen ujeedka guud, islamarkaana ay damacsan tahay Villa Soomaaliya duulaanadii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ee Xudur iyo sidoo kale magaalada Baydhaba iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug oo ay qeyb ka tahay magaalada Gaalkacyo oo iyaduna markaasi dhoolotus lagu soo bandhigay. Isla markaana qodobadaasi markii la isku soo ururiyo, waxa ay garabyadani fahmeen in maangal ay tahay markan inay ka weecdaan xeyndaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana dhaba cusub ay abuurtaan. Waxaa la tilmaamayaa in saaxiibkoodii hore oo ay waayajoogas la soo ahaayeen, islamarkaana xilkan uga xoogay saraakiil markaasi xilka joogtay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la tilmaamayaa inay miciinbadaan, islamarkaana hoyga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka degan yahay hadda shir xoogan oo albaabada uu xiran yahay saraakiishaasi uu la leeyahay. Ilaa dhaxalgala oo ku sugan hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo xogtan soo dusiya ayaa ku waramaya in macluumaad dheeriya laysaga warqaadanayo kulankaasi, islamarkaana laysaga wareysanayo xaaladaha murugeysan ee ka jira gudaha dalka oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantoodba ay yihiin waxaa mudnaanta le ee markaasi Villa Soomaaliya ay diiday in miiska wadahadalka ay keento. Villadu waxa ay doonaysaa in ay seetada sii dheeraysato, islamarkaana waxa ay doonaysaa in xaaladdu midda hadda ay tahay mid ka duwan ay ku wajahdo, islamarkaana ay ku dawgasho guud ahaan.
Qorshayaal qallifsan oo ay markaasi iyagu xariiqdeen waa kooxda talada joogte, islamarkaana waxa ay doonayaan inay ku shirtagaan. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay dhaqdhaqaaqyo xoogan garabyadu ay u abaabulayeen, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ee markaasi ay garabyadu u arkaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda kulankan inuu daaran yahay, ujeedka guudna uu yahay in markaasi xeyndaabka villada ay ka baxaan shakhsiyaadkan. Ilo kale ayaa tilmaamaya in labadan mas-uul oo uu weheliyo Madaxweyne Farmaajo ay safar qarsoodi ah, waana lasii shaacin, ay ku tegayaan gudaha magaalada Dooxa ee caasimada waddankaasi Qatar, ka gadal casuumaad ay ka heleen boqorka waddankaasi, amiirka guud ee waddankaasi xukuma. Waxaana la tilmaamaya in laga arirsanayo guud ahaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sidii markaasi doorashooyin idlan uu dalka u geli lahaa iyo qorshayaasha lagu dhisayo mas-uuliyiintaasi. Lafta Gareen qorshaha uguma jirto inuu xilka ka tago, si lamid ah Qoorqoornama doonayo inuu bandheeyo kursiga ugu sarreeya ee Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in labadaasi mas-uul aynan ka go'nayn inay xafiiska ka tagaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay diyaar u yihiin guud ahaanba inay dagaal la galaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay wajahaan dhaqdhaqaaqyo culus oo guud ahaanba aanan ka tarjumaynin qorshayaasha Villa Soomaaliya, sidii ay u burin lahaayeenna guud ahaanba ay xariiqayaan. Dhowaan waxaa la tilmaamayaa inay soo saarayaan war-saxaafadeed midaysan oo guud ahaanba ay uga garabaxayaan Villa Soomaaliya, kuna caddaynayaan guud ahaanba inay ka bixeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay tahay dhaba uguba oo ay qaadayaan labadan shakhsi. Waxaana horey ay isugu dhacsanaayeen maamulada Galmudug, anraade waa maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale waxaa xeyndaabka hadda kusoo haraya SSC Qaatumo ama Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Banaadir, labada qura marka laga reebo Cali Guudlaawe oo ay iyaguna isfahansaneen, islamarkaana maangal ay tahay in tiimka Farmaajo uu ku biiri karo. Waxaa la arkaa in xaaladdu ay sidan ka duwnaato, islamarkaana wejiye ka duwan kuwa hadda la arkayo ay ku howlgeli doonaan. Kulamada soconayana waxa ay gogol xaar u yihiin waxaa lagu tegi lahaa magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar oo uu ku ballamiyey amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan uu yahay guud ahaanba qorshaha dhismaha Farmaajo iyo sidoo kale inay kala shaqeeyaan labadan mas-uul. Waxaana la tilmaamayaa in Farmaajo uu kala shaqeyn doono mar kale inuu abaalmariyo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid way. Kulankaasi waxaa la tilmaamayaa in lagu soo qaadanayo sidoo kale awood qeybsiga iyo saamiga markaasi lagu dhisayo Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa kulanka Dooxa ka dhacaya in lagu jaangooy doono guud ahaan saamida ay qaadanayaan garabyada, ra-iisul wasaare oo uu qaadanayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaan uu markaasi qaadanayo ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda hogaamiya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladuhuna waxay noqon karaan markaasi weji cusub iyo shax cusub oo ay kusoo howlgalayaan shakhsiyaadkan, islamarkaana waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo ay wajihi karto markaasi xukuumadda talada joogta ee Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in marba markay kasii dambeysa ay weji kala yeelan karto, islamarkaana ay kasii dari karto. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.